Muxuu qabtaa? Kuubay Jalabudhuq waaba agtaada way kaa soo horjeestaa. Maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa? Arrondissementkaa ku barjaysaa biroogii ilaaye laga talinayay ayaa kiilooyo jaadka lagugu keenay, xaggaabaa ku barjaysa taqyaana fuutka iyo qabowgaabaa fadhidaa. Quartiergiina siduu yahay waa adiga arkay. Devant toi, waa devant toi meesha siday tahay. Way isku kala jawaabaysaa. Meel bili aadan ku noolaan karaya may noqon karaysaa meeshaas? Waa lagu ashkitayn lahaaba adiga ina international lagu ashkiteeyey kuwa haysta meesha iyo meerihigiiba. Ciyaal xaggaas kuma kori karayaanba, meel ciyaal ku kori karayaanba maaha. Waa maxay? Ma xishoonaysiin? Maxaa ka shaqaysiin? Maxaa qabatiin? Lacagta intaa leega Usmaan Biiqne ka sheekeynaya ayaantii dhibay 150 milliards, 158 milliards buu kuleeyahy. Waa lacag badan, waa 2 milyaard oo euroya. Hay, 20 milyuun baa ku filnaa kartaseed oo dhan oo dollar ayaa qurux badnayd oo walac walac oo dekado fiican oo meelo la farfariisto oo farmasiye leh oo balaayo leh loogu samayn lahaa. Ma dadkaas siday u noolyihin eega? Ma meel lagu noolaan karayaa? Maxaa dowladdii ku dhacay? Maxaa dadkaa wax ugu tari laadiin? Dadkaa walaalihiina, hooyooyinka, ilmaha xaggaa kusoo koray muxuu noqonayaa? Waktiga iyagii baa fiicneydba kaartaseed oo dariiqyo lahayd oo iska qurux badan oo nadiif dhulku haay oo la garanayay inay dadka inay quartier tahay. Ila daawada walaalayaal, quartiergu siduu noqday. Quartiergu isku kala jawaabayaa. Marka maxay qabanayaan baan lahaa dowladdu? Maxay ka qabanayaan meesha? Nin baa soo dhigo videona, kartikaad baa layga soo diro, waan ka naxay kaababa kasii daranba dariiqadayba hurudaan ba étranger. Bal Ilaahay baa nigu dhaariyay, quartierada ka timaadeen eega walaalahayo awragan ay daawanaya hadhow toolada gadaal ka wala daawan doona. Eeg, bal eega meeshaan ka imanay waa kaartaysa Jalabuluq iyo Shabako. Xadhkaha iyo balaayada iyo meesha siday tahay eeg. Meeshan waa désespoir, waa meelahana kuley, waa wala jiingado. Waa awal ma jiingada ahayd dhulkan, mana xasuusanaya imika haddaan tago. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, eega meeshaas siday tahay walaalahayo. Dowladdii maxaa ku dhacay? May xaafadahaasi slope ku samaysa? Ma bulldozer-ka marisiina oo xaafado dhagaxa oo fiican u hagaajisiina? Dadka ka naxdiina waa dad wadaniya. Waa aqalkii hooyadii aabihii isku guursadeen wayn, aqalkiiba sidaa noqday oo dib loo waxba loo sameeyey. Malaa aqalkaasi wuxuu jiraa 70 sannadood, waxba laga taabsan, gudaha unbaa laga yara hagaajiya, laga nadiifinaya oo unsi ku shidayaan. Weliba aqalka caynkaayo ayaa gudaha lagu unsiyeen. Haye, soo fariiso lagu oran. Anaa waagii dhawadan tagay kartasita, waaba yaababa. War caafadan imanaya maaha oo jaadka meeshaa ku bilawnayba isku ku qarqarsanayay. Ku saaxiibkay Farxaan la idhaah, Farxaan Fuug, ayaan yidhi ba soo yar eeg xaafadoodii, wayba dhaadhacdayba, waaba garan waaye. Xaafaddii ka soo horjeedaan garanayay, ku jaandaaranaan deganaa, log biciriyaa dariiqan deganaa, waa garan waayeba. Waa taa xaafadoodii. Hay, xaafadahaasi imse sanadii jiraante? Bal walaalayaal eega. Waa kan, eeg. Ilaahay baa nagu dhaariyay, meeshaas ma meel lagu noolaan karaya? Ma meel bilaada ku noolaan karaya? Eeg, waa catastrophe. Labada aqal distance maba kala, hawadii bay kala qabsanayaan, hawadii bay isku diidayaanba. Inay sidaas kaga soo horjeedaanna mayba haynba. Meesha inay architecte bilaa tacliin bilaa ku dhisanta. Eeg aqaladii siday distance ku yihiin, way iska soo horjeedaan. Waa très dangereux, waa problématique hadduu dabdhaco iyo balaayo dhacan. Bal ka hor, war Ilaahay baa nagu dhaariyay. Xagfadaa kalena waa loox, waa jingad, ta kalena waa jingad, labadana waa dhagax. Oo meelaha caynkaasoo kale maxaa lacagta iskaga khasaarsay? Quartiergii jaararkiini oo dhan baa wala looxe. Marka xaafadii mal formée bay noqonaysaa. War meeshana loo gurmo. Waa kan, eeg Shabako, kaartaseed eeg say noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle, meesha xakumtid baan garan waaya adeer. Dadkan maa ilowday?
Caawa niguma raagin yar, 30 midhir baan sirahaa mar kasta, laakiin waa eegi doonaanta. Sheefafkii waaweynaa soo galay. Bal Ilaahay baan igu dhaariyay, eega waddaniyo tallaalyaanyo rag badan oo daawanaya xaafadaha bay ka wala yimaadeen Quartier 7 iyo Jalabudhuq. Bal dhulkaa ka timaadeen eega, markaaba khatar iska dhigdhigtiin Yurub ininkoo jooga. Dhulaheenni xaafadaheenni baa dhisan kari weyne. Gaaladan caddaanka way nala yaabayaanba markaan odhana hay xaggaa baan ka yimid aa tirahayd, way nala yaabayaanbe. Waa kan kursiintaa ka xun iyo balaayo balaayo problématique iyo waxaan hayo o dhan baba run bayba odhanayaanba. Ninka meeshaa kusoo koray, comment il peut être normal la vie? Ilmaha xaggaa kusoo koray, Ilaahayow ka naxmaan min Allahayow ka badbaado maahine, ma succès buu noqon karaa? Succès très dangereux ma noqon. Dowladdii baaba u diidaysaba. 10 goor buu turturoonaya, 10 goor buu maxay samaysanay kaneecadii, intaasoo dhan waa problème. Biyihiisii biyaha xagga ka imanaya ka war, xaafadaha caynkaa ee biyo qasabada hoosta soo marayaan, dushii baaba très dangereux, hoostana kaba sii daranba. Ilaahay dadkeena u sahlo. Dowladdu waxay qabanaysaan garan waayo. Rag waalwaalano habeenkii seexana waxaa uga wala dhigtay préfet. Ninkan imka Cuba muxuu sameeyaa? Xafiiskii dhannayaa u dhiibtay buu ku barjeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo shiishada loogu shidaa oo dabka oo dhamacda loogu furaa badhidhidhi. Waa xafiiskii dhannaaya addu quartier dhan loogu talinayay ayay gabadh yar usoo qaadaa oo u shishidaa meesha, u buufisaa. Bal ka waran civilisation saa loogu tutumanayo. Waa quartier dhan oo ilaa presque 50 000 qof baa ku nool, amba 60 000 personnes, amba 100 000 personnes. Nin professeur oo docteurien haysto, balaayo haysta keeni lahayd meesha. Kan annagaaba kaba tacliim badane, seemideenna mu gaadhine iyo kuwo badana Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, waa taada quartiergu saa isku kala jawaabaya siduu noqday adiga arkay. Hay, quartiergu kasii daraya, carruurta xaggaa ku koraysa iyo hooyooyinka ku koraya, dadka hore wala dhimanayaan xagga. Waa problématique. Dhimashada way ka badnaanayaan kuwan xaafadaha Ramous iyo kuwa kale Héron, parce que quartieryadoodii baa poubelle oo très dangereux. Statistique eega, waxaa dhimanaya badan ma kuwa Héron waa dhintay, kuwa diriqi dirqi bay ku dhidhintaan kuwaas. Aqal qabowbu ku jiraa mar kaste. Il voit pas de déchets, il voit pas de n'importe quoi. Wixiisoo dhan waa bacterilos, bacteri male, waxba male. Sariibadeeni baa bacteri le. Meesha dadkaas sariibada ka doonanayan xaggee bay ka doontaan? Marka sariibadee bay ka doontaan? Dowladdu waxaa weeye, dowladdu ha kacdo, sidan si maahayn. Ilaahay ha ka boqoto, ummaddan ha u naxdo. Walaalayaal, ila eega, waxaa ka soo wala baxay dad badan oo intellectuel ka soo wala baxay oo wala daawanay oo caawas wala cuncuni. Xaafadaha ka soo wala baxdeen eeg siday noqotay. Jalabudhuq Cabdikariim baa ugu roonaayo wax dhisi lahay, waa kana laga xidhay miskiinka. Bal eeg Jalabudhuq iyo Shabako siday noqotay, catastrophe bay noqotay. Aw dadkii lahaa, aw dadkan quartiergan dadkii lahaa, shicibkii lahaa aawey? Xaggee bay ku maqan yihin? Maxaa saan iskugu daawanaynaa? Naxdintan waa maxay? Cabsidan waddankeenaan gelina waa maxay? Dhulkeeni siduu noqday eega, waa maxay? Iskama naxayno. Ilaahay maxaan uga baraynaa xumaan iyo problématique? Waan ka soo wala cararnay, bale dalkeeni siduu noqday. Quartier 7 siday noqotay, xaafadii aan tegi jirnay Shabako waa dhulkaan kusoo kornay, daraagii ugu horeeyaan ku bilawnay, jaadkaan, sigaarkii ugu horeeya ku qaqarsan meelo badan. Waa xaafadihii dadkii asalka aan garanaynay deganaayeen. Bal eeg siday noqotay maanta. Dowladday qaar ku wala jiraan waa wala directeero. Goormaa ugu dambaysa xaafadooga qaar soo booqdaan? Wayba ka bashaagaanba. Ilaahay baa nagu dhaariyay, dowladdu ha xishooto oo wax isku fasho. Waa ninka ayaamahan shabakaan dhisayna, Jalabudhuq waan dhisayna ay ku mermeereysanay. Dee adduunkii oo dhan baa nila yaaba soo booqato Jalabudhuq oo meel habitable ma noqon karayso, biniaadan ku noolaan karay, oo meel très dangereux. 10 goor baa la kukufaya, cudur baa ka bilaabmaya xagga cholera, balaayo problématique baa ka iman karaya. Ka mas-uula waa ininka. Biyihii baa fadhiistay, diimis noqday oo madoowaaday Oo noqday sida maxaa leedahaa comola dikada madow daraaddeed. Nacam, dalkan aa loo naxo, shicibkan aa loo naxo, caafadan aa loo naxo. Caafadan waa caafadii u halgamtay calankan aa maanta haysatiin, aa ku faraxsantihiin, ku taajirteen. Hay eni badbaadiye meel kasta nigeeye, ininkoo usoo wala halgamin dalkii, dadkii dalka lahaa ee calanka usoo halgamina waa kuwa maanta jinkadaha ku nool ee kaneecadu cunayso ee wala yaryaraaday. Siciid Sumaaraha mid la oranayaa deganaa Jalabadho oo dagaalku gaabnaa. Anugu waa isku taaray maalin buu doonay inuu ijabsado oo iga reebto gabadh. Dhag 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 dhexdaa ka galay. Inuu noolya mooyaane. Siciid Sumaaraha baa la oran jiray. Dariiqa waa iima jirnay. Wadani buu ahaa ninkaas, nin wadaniyu ahaa. Dadku jabsan jiray, laakiin hadduu ku arko leer baa ka amada ciyaalkaygii oo adeer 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 u baxsan waaya. Anu alaga waagaa yareen waa ficiyaar dadaan garanay baa kala soo galayoo afka kuu dhigdhigan. Meeshaasi waxay caafad si caafad dhaqdhaqaaqaysee. Muu nool yahay? Bufte weydiintaa dabaano waa isku taaro iga weynaa. Maalintii dambe respect. Anigu weligo dadka iga waaweyn baan isku taari jiray, iska celin jiray, raaci jiray. Ciyaalkayga iga wala waaweynaayeen, anaa ugu yaraa. J'étais le petit, le plus petit baan ahaa. Waa isku taarayana. Weli waa xasuusanaya, weliba caafadii, weliba odaygii Cadaawa Bulle, odaygii dariiqii Jalabadhuq, oday yaroo dideeda ka shaqayn jiray, ma garanaysaa, oo walaaldoonaha ayaa xasuusanaya. Hudi yarada geli, hudi yar basaa loo yar mari jiray. Alla, cawdo yaroo khatar ay lahayd dhulkaas. Nostalgie ah, nostalgie fiican baa soo marnay. Dad badan baa garanayaan, waan kala iloobay qarqaare. Ee walaalayaal, maanta siday noqotay eeg. Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa kaa eeg. Waddaniyow, dadka waddaniyow, eeg maanta siday noqotay. Waddaniyow, eeg xaafadaheenni siday noqotay, dhulkeenni. Dhulkeenni waan ka soo cararnay, waanu khaldamnay. Waa kaade, waa tiri doon jiray. Dadkan mayakaa u naxaya dhulkeenni? Sidaabay u galayaan xaafadihii daraaga lahaa ee fiicnaaye, waddanigu deganaaye, dadka waddanii las jeclaaye ee ceesha milix la wala cunay. Maanta siday noqotay waa catastrophe, inuu dagaal ku dhacaa la moodaya, dagaal tiri doon jiray inuu ku dhacaa la moodaya. Bal eega walaalayaal, jiingadan eega. Dhulkan goormaa lasoo booqday? War dhulkan centrevillekiiba u dhowdahayba. Xarkaha eega, ii wad sheekada eega. Inaa lilah inaa raajicuun. Ilaahay oo dhulka ay geyn. Awal way fiicneen. War makartiyadeennii baa sidahaa. War way wala dhaadhiceen. Baleeginaad, Ilaahay baa nagu dhaariyey meesha dadkaas.